Sameeyey saaxiibkay Shaafici Karuute oo Belgium jooga, oo aan saaxiiba nahay, halkaana ku ahayn, xaggana aan ku nahay.
Hadeerna saaxiiba tihiin.
aan Tihi aan nahay baa dee Ansale waa taqaanaya gabadha, gabdhaha marka xoogaa ina jeclaano, moogtahay, waa xoogaa waa noo yara gambisaan, moogtahay.
Haye, markaas is adkeynaya.
Ha, markaas iska adkeyn bilaabaysaan. Marka saaxiibkay Shaafici gabarh uu jeclaa baa xoogaa wuxuu ka dareemay inay ka yara xaglinayso oo yara dee mid kale ay ku dhegsatay. Naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kale rabtaa bay ahayd heestii.
Bay ahayd.
Ha, marka saaxiibkay wuxuu yiri, "Niyow, saas ay haysata." Qisadiiba aduu iiga dhacay. Qisadii baa marka isla markiiba anoo la fadhiya ninkii baan uga sameeyey bahasha. Wuxuu yidhi, "Anoo xubiyay ku raba, naftaada xalkeed ahoo xamaasad jacayl la xiiqsan ayaad xayn kala wadaa, anoo adiga kuu baahan dee."
Badaxayn kale, qoom kale.
Qof kalaa dee saa u daadihinaysaa buu leeyahay, moogta. Marka saaxiib saaxiibtiis waxaan leenahay ninka sida Sida u dhaan.
Sida u dhaan. Wiilka sida u dhaan xaynta ka hadho.
oo dhaqaale Wiilka saaxiibkii waaye, ogowna. Wuxuu yidhi, wuu sii wata hadalkiisii. Markaan wuxuu leeyahay qaybtan dambe wuxuu rabaa raganimadiisa inuu isku celiyo, mogta. Inaan isxanaajiyo xilkan guudkayga suran, waa raganimadii iyo dee adkaysiga layga rabay. Xilkan guudkayga suran ka xayraamiyo inaan isxuurteeyana ma rabo, dee inaan xanaaqo ma rabo.
Inaan xanaaqo ma rabo.
Haa. Inaan isxanaajiyo xilkan guudkayga suran ka xayraamiyo inaan isxuurteeyana ma rabo. Jacaylka xurmee xanaani ayadoo la hadlaya. Marka waa weli wuu ammaanaya gabadha, wuuna baryayaayo, macnaha wuxuu leeyahay, walaalay macaanay dee gabar maadaama tahay.
Weli gabadhii. Bal sida ii dhaan.
Ha, dee dumarkuna waa iska xoogaa, maogtaa, in la sasabtay ku fiican tahay, maogtaa.
Aada weyn.
Ha, wuxuu leeyahay, jacaylka xurmee xanaani, xaqiisana sii xigaali, xajiinta ka dhowr jirkayga, marnaba kuma xoorayee macaan xurmee xabiibi, buu leeyahay. Marnaba kuma xoreeye macaan xurmee xabiibi. Markaad hurdo xaarato, ayadu markay dee baashaalayso, markaad hurdo xaarato, xareed xarfanaysa iyo qaraha xafta aad ku hayso, xiskaygu ma jooga ani.
Oo anigu waxba ma cuna, adna waxaad cuna.
Waxa adiguna waa iska dhergeysaa oo dee waa iska jiiftaa, qaraha baad cabaysaa oo qaraha saa inta u dilaacsatid baa raqda ku haysaa.
Si fiican.
Aniguna xiskayga maba joogin oo kugu falaashan. Wuxuu yidhi, anoo suxullada xirtoo jacayl xiisaba u hayn, anoo suxullada xirtoo jacayl xiisaba u hayn, wax jacaylaba anoo niyadiisa ku jirin oo aanan jacaylba rabinba, adaa i xaraystayoo xiskaygii adaa xanimay, buu leeyahay gabadhii.
Jacayl baa
Adaa i xariistayoo xiskayga adaa xanimay.
Adaa i xariistay, xiskayga adaa xanimay, haye.
Haa. Anoo suxullada xirtoo jacayl xiisaba u hayn, adaa i xariistayoo xiskayga adaa xanimay. Marka saaxiibkay Shaafici, saaxiibtiis waxaan leeyahay, horta marka hore bishaaro in hees lagu sameeyey adiga ah oo lagugu sheegay qaladkaaga, maadaama intuu qaylin lahaayoo dee daabkiisa soo qaadan lahaa.
Haa, uu weliba sida naxariis ku jirto oo ay xushmad ku jirto lagu sheegayo.
Keeni lahaa. oo walaalnimo ku jirto. Marka waxaan leenahay caadi iska dhig.
Koox xaynta ka hadh baan leenahay oo wiilka dee u jaxanjax xooga xataa.
Sida u dhig. Sida u dhaqaaq.